بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa hortaagan. Waxaanu soo sharaxnay horumar waxaa la yidhaahdo qofka meesha hadda uu joogo inuu ka dhaqaaqo, meeshaan meel ka sii fiican inuu aado ayaa horumar la yidhaahdaa. Horumarkaasi qofka inuu maxaa ka hortaagan? Waxaa kaloo aan soo sharaxnay mashaakilaadka iyo barbaleemada dadka mar walba qoorta iskugu jira, yaa qoorta isku geliyey oo yaa ka shaqaynaya. Waxaa kaloo aan soo sheegnay cudurrada iyo xanuunada waxyaabaha keenaya, yaa sababaya ayaan ku dhex jirnay. Kulligoodana waxay soo hoosgalayaan horumarka qofka waxaa hortaagan. Waxaan soo sheegnay horumarka inaan u soo qaybinay laba qaybood: qofka inuu adduunyadana meel fiican ka gaaro oo nolol fiican ku noolaado, oo la yidhaahdo waxa waaye xayaata tayiba inuu ku noolaado, aakhirana inuu meel fiican gaaro oo macnaha Jannatulfirdows uu tago. Waxa waaye waxa ayaa ka hortaagan. Adduunyadii iyo aakhiradii ayaan u qaybinay horumarka. Horumarka adduunyada markii aan fiirinayna labaan u qaybinay: horumar qofka ka muuqda oo qof kastaba arkaayo, iyo horumar qofka aan ka muuqanin laakiin gudihiisa ku jira oo meesha horumarkana ka aas-aasma ah. Waxaan soo sheegnay horumarka ka muuqda oo afar qaybood ayaan ku qaybi ayaan ku cabirnay, afaraan ku soo koobnay, oo ah horumarka qofka inuu ka gaaro xagga dhaqaalaha, inuu meel fiican gaaro, xoolo fiican uu helo. Waxa waaye horumarka qofka la arkaayo waxaa ka mid ah inuu qofka meel fiican ka gaaro xagga aqoonta. Waxaa kaloo ka mid ah xagga taranka iyo waxdhalitaanka, iyo xagga muuqaalka qofka muuqaalkiisii. Intaasi afartaasi nooc, afartaasi waa calaamadaha qofka lagu arkaayo inuu horumaray. Waxa waaye waxaa kaloo ka mid ah afar kalena horumarka qofka ah waa xagga gudihiisa waaye. Gudahaagii waxaa ku jira waxa waaye horumar baa jira, oo waxa waaye inaad horumarkan daahirka laga arkayo ama muuqaalkani sabab u noqonaya. Maxay tahay kan gudaha? Waa afar asagana. Waxa waaye kalsoonida qofka inuu isku kalsoon yahay. Qofka markuu isku kalsoon yahay ayaa horumarkiisa bannaankana la arkaya. Waxaa kaloo horumarka gudaha waxaa ka mid ah qofka inuu ay caatifadiisa aysan xukumayn, caatifada iyo laablakaca. Waxa waaye wixii oo maxaan ku rahdaa inuu caatifadiisa qofka Ilaahay wuxuu ku abuuray, horey u sheegnay, caqli iyo caatifo. Caqligana waxa waaye waxa shayga ciribtiisa ayuu ku tusayaa, caatifadana waxa waaye shayga ciribtiisa kuma tusaayo. Marka qofka waxay horumarka xagga gudaha qofka inuu caatifadiisa ama laablakaciisa inuu xakamayn karo ama shucuurkiisa. Waxaa kaloo ka mid aan dhahnay go'aan qaadashada. Horumarka xagga gudaha qofka inuu markii oo waxa waaye fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, inuu qof go'aan qaadanayo uu yahay. Qofka haddii aan go'aan qaadanayn horumar ma gaarayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka haddii wax loo sheego isla markiiba uusan go'aan ka qaadanine, inuu qofka wixii iska hubsado. Shayga markii aad hubsato kadib inaad go'aan qaadato, way isku xigaan go'aan qaadashada iyo hubsiinada. Taas marka intaas waxaan uga soo baxnay horumarka adduunyada. Horumarka aakhirana waxaan u qaybinay labo: horumarka qofka xiriirka asaga iyo Ilaahay uu la leeyahay inuu xoogaysan yahay, waa horumarka aakhira waaye, iyo xiriirka uu qofka bini aadanka ummadda kale uu la leeyahay, makhluuqaadka xiriirka uu la leeyahay inuu wanaagsan yahay, uu xoogaysan yahay. Intaas markaan soo ogaanay, waxa waaye waxyaabo waxaa jiro oo mashaakilaad iyo borobaleemo ah. Marka waxaan dhahnay intaas waa horumarkii qofka lagu garanayo waaye. Horumarkaasi maxaa hortaagan?
Mashaakilaadka oo dadka, maxaan ku rahda, mashaakilaadka barobleemada mar walba dhexdooda yaalla yaa ka shaqaynaya? Caafimaad darida yaa ka shaqaynaya? Waxaan soo sheegnay intaas oo dhan waa hal cudur oo dadka ku wada dhaca, oo intaasi horumarkiisa adduunyaha, horumarka aakhirana ka hortaagan, mashaakilaadkana u samaynaya, waxa waaye caafimaad daridana u sababaya. Waxa waaye waxaan dhahnay, waxaan u bixinay, waxaa la yidhahda qof kastaba waxaa la xiriira naf oo Ilaahay yidhi: "Ina nafsa la amaaratun bisuu." Qof kastaba waxaa la xiriira qariin oo jinni ah oo ayaa qofka la socda, oo aakhiro markii la tago, Ilaahayow qariinkaana horumarkay aakhiro iga hor istaagay oo kanbaa dhibkaa ii keenay, qariinkana uu dhihi doono: "Wa qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuhu." Waa qariin jinni waaye. Ilaahu ani ma baadiyen inuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah nafta waan sheegnay, ina nafsa la amaaratun bisuu. Qariinkana waan sheegnay, waa cadow gudihiisa qofka ku jira iyo shaydaankii weynaa oo gadoomiye u ah. Saddexdaasi shaqay qabanayaan, qofka ayay kontaroolayaan, qofka ayaa siday ayaga rabaan bay ula dhaqmayaan. Qofka hadduusan fahmin, waxaa laga yaabaa inuu fiyow yahay, inuu horumar ka shaqaynayo isu arkaayo, waxaan ku irahda barbalemka meeshuu ka yimaaday aan garanaynin, oo laakiin lagu dhex shaqaysanayo. Marka saddexdaasi shaqada ay qabanayaan cadowga gudahaaga ku jiro ayaa magac ayaan u bixinay. Magacaasi waxaan dhahnay axwaal ayaan dhahnay. Marka axwaal xaggee ka shaqaysataana waan ka soo hadalnayo, afartii ha'da ka bilaabanaysay. Waxa waaye hadalka qofka uu hadlaayo axwaasha way isticmaalaysaa, ayadana waxbay rabtaa, adigana waxbaa rabtaa, laakiin ayada rabitaankeedii ayaa horumarka hortaagan. Hunguriga la cunaayo ayay axwaasha waxbay rabtaa, adigana waxbaa kuu roon caafimaad ahaan. Axwaasha waxay rabtaa wixii ayada ay rabto ayay ayada kugu kontarooleysaa, aad cunaysaa si aad caafimaadkaaga iyo horumarkaaga u khasaaro. Hurdada axwaasha waxbay rabtaa, adigana waxbaad rabtaa. Adigana waxaa ku roon inaad markaa cisho dukato aad seexato, 8 saac wixii ka dambeeya in aad ka faa'iidaysato. Laakiin bilcagsi ay axwaasha ay jeceshahay oo hurdada xilliga hore la seexanayo ma ogola, oo waxa waaye qof kastaba waa maxbuus oo waa xiran yahay, mis oga isaga inuu ciyow seexduu rabaana mana seexan karo. Waqtigii uu khayrka iyo wanaaggu ka faa'iidaysan lahaa 8 saac wixii ka dambeeyana hurdo ayay qoorta u gelinaysaa. Waxa waaye hawada qofka ku jiro, maxaa qofka damiciisii iyo hawadiisii ayay axwaasha isticmaalaysaa. Meesha adiga dantaada ku jirto intay kaa kiciso ayaa meel aan dantaada ahayn ayay ku geynaysaa. Markaas aad weligaa tiih iyo wareer ayaad ku jiraysaa, meel aad gaaraysa male. Taas marka xaggaa u soo baxnay, waxaan soo sharaxnay mashaakilaadka iyo barbaleemada. Mashaakilaadka iyo barbaleemada waxa waaye waxaa ka shaqaynaya dadka qoorta isku gelinaya oo inay ayaga ishaystaan ay isku malaynayaan, laakiin aan ishaysanin. Waxa waaye waa axwaashaas iyo cadowgaaga, cadowgaasoo gudahaaga ku jira ayaa mashaakilaadka kuu samaynaya. Inaad mashaakilaadka cadowgaaga markuu kuu sameeyana sidaad iskaga hortegi lahaydna wax un wax adiga kugu saabsan waayo, cid kaloo ku saabsan ma jirto. Marka waxaan soo sheegnay waxyaabaha mashaakilaadkii broblemka ciddii xallin lahayd oo ummadda indha u ahayd, sida idahaba waxaa indha u ah areecadka la yidhi, dadkana makhluuqaadka kalena bini aadankana waxaa indho u ah waxa waaye culimada. Culimadii waa isku mashquulsan yihiin, waan sheegnay, midba mid kale ayuu haystaa. Isagoo waxaan oo dhan sheegaya, diintan iyo khayrkan wanaaggan sheegaya, ayaa midka midka kale aan arki karin. Waxa waaye siyaasiyiintii sidaas iyo si ka daran oo cadowga uu ku dhex shaqaysanayo. Waxa waaye maxaan ku idhahdaa, midba mid kaleba ayuu u warramayaa, madax ayuu isku geliyey. Dadka siyaasiyiintii ummadda xagga siyaasadooda iyo maamulkoodii ay u hagi lahayd ilaa meel fiican inay geeyaan la rabay, waxa waaye saas waaye, ayagaa isku mashquulsan. Ganacsatadii waxa waaye sidaas oo kale, inay dhaqaalahoodii iyo waxooda o dhan inay iskaalmaystaan oo ay midaysanaadaan oo ummadda anfacaan, naftooda anfacaan looma ogola. Markaasa ayaga midba midka kale ayuu boqonta goynayaa oo wax allaale wuxuu rabo, heer waxaa lasgaarsiinayaa in, maxaan ku rahda, laska takhallusaba. Waxaas oo dhan waxaa ka shaqaynaya axwaashaasi dadka gudaha ugu jirta, cadowgaasi gudaha kaaga jiro ayaa waxaasi ka shaqaynaya. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxyaabaha indhaha waxa dadka u ah, waxa dadka hogaamiyaasha nabadoonada, hogaamiyaasha beelaha. Waxa waaye qoladaasina waxa waaye waa arkaysaa say iskugu mashquulsan yihiin. Qabiilka iska daaya, lafta iska dhaafa, jufadii yareed ayaa intaas nabadoon leedahay, mid kale midka kale lacnadaya. Maxaa qoorta isku geliyey dadkaani? Waaba dad fiicane, wax fiican bay kuligooda sheegayaane, maxaa qoorta isku geliyey? Cadowgaasi gudaha ku jira oo axwaasha aan u bixinay ayaa qoorta isku gelinaya.
Dadka muthaqafiinta iyo aqoon-yahanadaba mid kale midka kale ayuu khadka ka saaraya. Si uu khadka kaga saari lahaa uu ku dacaayadeyn lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Marka ummadda ciddii indhaha u ahayd ayagiyaaba isku mashquulsanba. Hadday dadkaasi ay fahmi lahaayeen hal cadow inay wada leeyihiin, hal dhinac ay uga soo wada jeesan lahaayeen. Hadday hal dhinac isku wada soo jeestaanna, waxa waaye kalsooni ayaa imaan lahayd, waa laisku kalsoonaan lahaa. Waxa waaye cidda dhibka waday ayaa dhinac layska marin lahaa. Haddii kalsooni timaadana, iskaalmaysi ayuu imaan lahaa. Hadduu iskaalmaysi yimaadana, horumar adduunye iyo horumar aakhiro ayaa la gaari lahaa. Intaas oo dhan waxaa caqabo nagu ah, meel kale nagama jirto, cid kale oo dhibaato nagu haysto naga soo dibadda nooga imaanaysa ma jirto, ilaa gudaheena maahane. Intaas marka intaa uga baxno, waxa waaye qofka waxyaabaha aan soo sheegnay waxaa ka mid a horumarka qofka waxaa ka hortaagan axwaashaasaan dhahnay. Axwaashan horumarka waxaan ka soo bilownay waxyaabaha waan isku dhex darnay, waxawaa mashaakilaadka iyo borobaleemada ayaan usoo gudbaynaa. Borobaleemka axwaasha sidee u adeegsataa? Sidee qofka inuu borobaleem lagu abuuro sidee loo samaynayaa? Borobaleemka axwaasha waxay u samaynaysaa, qalbigaaga ayaa wax lagu soo ridaya marka hore. Alkhawaatir, madkhalka koowaad oo axwaasha qofka ay soo gelayso waxaa la yidhahdaa alkhawaatir. Qalbigaaga wax lagu soo ridaya waxa waaye, waxaa lagu leeyahay qofkaani ama hebel ama hebley sidaasay ku damacsan tahay, saasay qalbigu kugu haysaa lagu dhahaya. Marka adiga marka wixii cadow ku ahaa oo axwaal ahayd oo cadowga gudaha kugu jiray iyo intaas saaxiib ka dhigatay, ayaa waxaad ka rumaysatay cadowgaaga inuu ku naseexaynayo oo waxawaaye meesha dhibka kaaga imaanaya inuu ku tusaayo iska kaa dhigaya, adigana waad rumaysatay. Markaasaa qofkii walaalkaaga ahaa ama gabadhii walaashaad ahayd oo wax kaa halaysay aan la arkin ama wuxuu kaa haleeyey aan la arkin ayaa qalbiga wax lagaaga tuuraya. Markii qalbigaaga wax lagu rido ayaa qofka kalena, adiga keligaa maaha, asagana qalbigiisa, ilan fiiri, mashaakilaadka wuxuu aad iyo aad ugu badan yahay qoloba qoladii kale ay iskuga dhow yihiin. Qof kastaba waxaad arkaysaa markii uu ku sheekaynayo qaraabadiisa wuxuu leeyahay cadowgayga koowaad waaye, cadowgayga horumarkayga waxaa hortaagan waa qaraabadayda, iima ogola wanaag inaan gaara, iima ogola ayay leeyihin. Macnaha waxa waaye axwaasha waxay ka shaqaynaysaa, maxaa yeelay fartaan hadday jabto, markii farta gacantaada faraheeda far ka mid hadday jabto, farti kale oo lagu xiri lahaa waa farba farti u dhow baa lagu xiraa la yidhahdaa. Waxa waaye dadka markii oo wanaag iyo horumar la samaynayo, cidba ciddii u dhoweyd ayaa iskaalmaysiga kasoo bilaaban lahaa. Mashaakilaadkana wuxuu ku badan yahay qofba qofkii u dhow ayuu ku dhow yahay, ayuu ku badan yahay. Warka fiiri, fiiri, adi isku fiiri, qoloba qolo kastaba qolada kaa fog qolada kaaga dhow ayay maxaan ku waraadaa iyo mashaakilkiinu ka badan yahay. Waxa waaye ninka iyo xaaskiis ayaa dadka iskugu dhow. Ummadda Ilaahay ayagaa ugu isku mashaakil badan, oo sida la iskula nool yahay raaxadii iyo mawadadii la rabay laiskulama noola. Waxa waaye qof kastaba qaacido ayuu la iska degsadayo. Waxa waaye nin iyo xaaskiisa colna maaha, nabadna maahana layidhi. Maxaa yeele macnaha waxaa laiskula jooga duruufa laiskula joogaa maahane, layskuma qanacsano waaye. Ayadana asaga kuma qanacsana, asagana ayada kuma qanacsana, laakiin waxaa laiskula joogaa uun ubadkaas aan isla korsano ayuu cadaabaa lagu noolyahay. Marka labadii qof oo inay iskaalmaystaan horumarka qoyska ay meel gaarsiin lahaayeen ayaa horta qoorta la iskugu geliyey. Waayahay, labada qof oo qara ilma adeerada iyo dadka isla dhashay, bal adiga fiiri, cidba ciddii iskaga dhow oo xagga famil ahaan iskaga dhow ayaa iskugu daran. Yaa sameeyey? Maxaa yeelay cadowga wuxuu og yahay iskaalmaysiga wuxuu ka soo bilowdaa qoloba qolada u dhowdahay inay isa soo kaalmaysato ayaa bulshada iskaalmaysigeeda la gaari lahaa, markaasaa ummadda horumar la gaari lahaa. Si aan horumarkaasa loo gaarin, mashaakilka wuxuu ku badan yahay waxa waaye dadba dadka u dhow. Bal fiiri hadda waxaan dhahnay dadkii culimada ahaa qolo kastaba intay isku fikradda ahayd ayaa boqolaal qaybood u kala baxeen, oo midba midka kale waxa waaye wuxuu ku dhigaya aada la yaabayso. Maca daalika isku manhaj waaye, qolo kastaba cidda isku manhajkiina ma aysan ku kala tegin. Maca daalika ayagoo isku manhaj ah, shalay waxay akhrinayaan ay wada akhrinayaan, fikirkii ay faafinayaan isla wada faafinaya, ayaa midka midka kale arki karin. Maxaa ka dhex shaqaynaya? Axwaalaa ka dhex shaqaysanaysa. Waad arkaysa siyaasiyiinta inta iskugu dhow oo meel isla joogto iskaalmaysan lahayd ayagaa iskugu dhow ayaa iskugu cadow badan.
Ganacsatada inta isku dhow ayaa isku, maxaan ku ugu mashaakil badan mashaakilaadkaasi. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dadka qofka u dhow markay oo ay fahmaan axwaasha, way iskaalmaysan lahaayeen. Hadday iskaalmaystaanna, waxa waaye kalsooni iyo iskaalmaysiga waa isku xiran tahay. Kalsoonida iskaalmaysiga waxaa gaari lahaa horumar adduunyo, horumar aakhira la gaari lahaa. Si aanba loo gaarinba, qofba qofka u dhow ayaa cadowgeyga waayuu leeyahay. Wax uu cadow kuu yahay male, qof cadowtinimo kuu qabana male. Waxa cadowtinimadaasi abuuraaya oo madaxa isku keena gelinaya cadowga aniga igu jiro, gudahayga ku jira, iyo midka adiga kugu jiro waayo. Adiga fiiri, afartii qof ama shantii qof oo indhaha ummadda indhaha u ahayd oo culimada ah way isku rafaadsan yihiin, ayagaa isku rafaadsan. Mise waxa waaye siyaasiyiintii ayagaa isku rafaadsan, ganacsatadii ayagaa isku rafaadsan, nabadoonnadii ayagaa isku rafaadsan, waxa waaye aqoon-yahanadii ayagaa isku rafaadsan. Ummaddii marka ayagan dhexdoodii qof kastaba familkiisi iyo gurigiisi iyo barbareemkiia dhex yaala. Haddii cadowgaasi la wada fahmi lahaa meesha oo dhibaatada noo horseedaya inuu hal meel yahay, cadowgeeni oo dhan waa mid waaye. Nafta iyo shaydaanka iyo qariinka adiga ila socdo, adiga kula socdo, oo gudaheena ku jira oo aan axwaasha u bixinay ayaa waxaan ka shaqaynaysa. Marka qofka hadduu fahmo mawduucaani, wuxuu ogaanayaa qof cadow u ah ma jiro, qof dhib kugu haaya ma jiro, dhib gudahaaga unbuu ka jiraa, meel kale kama jiro. Qofkaan i caynaya maxaa waaye? Waa axwaalaysan yahay. Haddaa adiga caysana, adigana waa axwaalaysan tahay. Qofkaan i xamanaya waa axwaalaysan yahay, shaydaan buu u shaqaynaya, axwaal buu u shaqaynaya. Adigana haddii waxa waaye laguu soo gudbiyo qofkaan isku keena diraaya oo qofkaan masaas ku dhahay ku dhahaya, axwaala wadata cidda oo dhan. Marka inay ciddo dadka oo dhan inay axwaal wadato haddii aad ogaato, wax waaye wax kaa halaabayo male. Sida axwaasha iyo waxa waaye loo xaliyay mashaakilaadkana, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Marka waxaan isku aan ku heshiino dhammaanteenaba, qof kastaba axwaashiisa ha ka adkaado. Markaad axwaashaadi ka adkaato, waxa waaye su'aalo kasta aad rabto iweydii. Aniga markaan barnaamijkan fahmay, waxa waaye noloshaydu way ficnaatay. Waxa waaye qof cadow i ah maba jiraba. Waxaan arkay ummadihii la kala diray, dadkii la kala geeyey, qof kastaba inay axwaal meel ku ridatay, cawaashii meesha ku ridatayna inay ka soo bixisay aysan rabin, oo dadka saas ay u kala taagan yihiin. Marka waxaa dhibka dadka ku hayo cadowgaasi waaye, oo adigana ku soo wada oo kugu dhex jira, anigana igu dhex jira, oo madaxa isku keena gelinaya. Markaad fahamto aniga oo nooc kale u hadlaaya, aniga oo wax aan fiicnayn samaynaya haddaad i aragto, waxa waaye waxaad ogaanaysaa inaan axwaalaysanahay, axwaal i wadato. Wax fiicnayn oo dhan axwaalaa wadatee. Adigana markaan ku arko inay waxaan fiicnayn aad samaynayso inay axwaal ku wadato, markaan arko sida aan kuula dhaqmi lahaana, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan intaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.